Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Xogta Shiine oo aad kala socotaan barta YouTube-ka aan ku leenahay ee Xogta Shiine Media. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda Turkiga oo gashay dagaalkii ugu xumaa, kaasi oo hore ay ugu maleegayeen wadamada Carabta iyo wadamo kale. Waxaana dowladda Turkiga ay u muuqataa hadda inay lugaha la gashay dagaal ka weyn sidii markii hore ay filayeen, iyadoo dagaalka siyaasadeed adduunka ee laba wajiilaha ah uu u muuqanayo inay uga baxayaan garabyo markii hore Turkiga uu ku xisaabtamayay inay isku dhinac ka noqon doonaan dagaalkaas. Waxaa ka mid ah dowladda Suuriya oo markii hore u arkaysay kooxda Kurdiyiinta inay yihiin kooxo dhibaato ku ah Suuriya oo awoodo shisheeye xidhiidh uu kala dhexeeyo. Hadda waxay u muuqanaysaa dowladda Suuriya in ay aamintay baroortii Carabta uga imaanaysay ee ahaa inay ku barooranayeen in Turkigu ku socdo qabsashada dalka Syria iyo weliba dhul Carbeed. Ciidamada Syria waxay ku waramayaan in dowladdu ay u dirayso waqooyiga si ay uga hortagaan weerarka gardarrada ah ee dalka Turkiga ee ku wajahan dhulka Syria. Ilaa iyo hadda ma cadda sida saxda ah ee ciidamadani iyo goobaha ay gaadhayaan. Awoodihii markii hore Turkiga uu ku xisaabtamayay ee saaxiibka la ahaa haddana dhinac maray waxaa ka mid ah dalka Ruushka oo hadda kooxda Kurdiyiinta la sheegay inay wadahadallo la yeesheen, iyada oo loo badinayo inay hadda taageerada Mareykanka ay ku bedelanayaan kooxda Kurdiyiintu dalka Ruushka. Awoodda keliya ee Turkiga hadda heshiiska kula ah dagaalkani sida muuqanaysa waa dalka Mareykanka, walow isaga laftiisu marmar uu cambaareynayo in dagaalka uu yahay mid keeni kara masiibo bini'aadanimo. Shirkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa fashilmay markii Mareykanka iyo Ruushku ay diideen cambaareyntii duulaankaasi, taasi oo caddaysay in Mareykanku uu arkayo kooxdaasi in waqtigii taageeradiisa uu kala laaban lahaa la joogo. Mareykanka ayaa sheegay in go-aanka ka bixitaanka ku dhowaad 1000 askari oo ciidamada Mareykanka waqooyiga Syria la sameeyey kadib wadahadallo ay yeesheen kooxda amniga qaranka ee Mareykanka iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Ciidamadani ayaa ah kuwii ugu dambeeyey ee ku sugnaa halkaas, waxaana Trump uu ku macneeyey inay ciidamada Mareykanku aysan kusii jiri doonin dagaallo aysan jirin wax dana ay ka leeyihiin dadka Mareykanku. Xogayaha difaaca ee Mareykanka Mark Esper ayaa sheegay in Turkiga ay u badan tahay in uu damacsan yahay inuu ballaadhiyo weerarkiisa, islamarkaasina uu weeraro ka qorsheeyo goobo markii hore aysan qorshuhu ahayn in uu weerarada ka fuliyo dalka Turkigu. Kooxda Kurdiyiinta ayaa u muuqanaysa inay bedeleen qorshahoodii hore ee Mareykanka, maadaama hadda Mareykanku uu uga baxay taageeradii, waxayna hadda taageero weydiisteen dowladda Syria iyo weliba Ruushka sida la sheegayo. Kooxda Kurdiyiintu waxay sheegeen inay ogolaadeen in dowladda Suuriya ay ciidamo geyso goobtaasi si ay uga hortagto ciidamada Turkiga. Telefishinka Suuriya ayaa soo wariyey in ciidamadu ay kusii jeedaan waqooyiga si ay ula dagaalamaan ugana hortagaan ciidamada Turkiga. Weerarka Turkiga ayaa bilowday isbuucii hore, iyadoo uu dhaliyey qayladhaan caalami ah, halka ay kooxda xulufada la ahayd Mareykanka ee Kurdiyiintu ay sheegeen in dagaalkani uu khatar ku yahay kooxaha argagixisada oo ka baxsaday xabsiyada dalkaasi, taasi oo loo arko in ay dib ugu soo jeedinayaan indhaha reer galbeedka. Xogayaha Mareykankuna waxa uu sidoo kale sheegay in ay ogaadeen in dadka reer Turkigu ay damacsan yihiin inay ku fidiyaan weerarkooda koonfurta ilaa iyo meelo ka baxsan meelaha qorshaha dalka Turkigu uu sheegay inuu yahay qorshahoodu. Waxa uu sheegay in magaalada xudunta ah ee Rasul Cayn ay hoos tagto xilligani gacantana ugu jirto Turkiga, inkasta oo kooxda mucaaradka ee Kurdiyiintu ay sheegeen in ciidamada Turkiga ay dib u riixeen. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in hanjabaada cunaqabataynta xayiraadda hubka ee ay soo saareen quwadaha reer galbeedka aysan joojin doonin weerarka militari ee Turkiga ee ka dhanka ah kooxda Kurdiyiinta Syria. Waxaana uu sheegay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan: "Kadib markii aan bilownay howlgalkeena, waxaan la kulanay hanjabaado sida cunaqabatayn dhaqaale iyo cunaqabatayno xagga iibsiga hubka ah. Kuwa u malayn maayo inay Turkiga ku celin karaan hanjabaadahaasi, si khaldan ayaa loo fahmay," ayuu yiri madaxweyne Erdogan. Dowladaha Faransiiska iyo Jarmalka ayaa Sabtidii sheegay inay joojiyeen dhoofinta hub loo dhoofin jiray dalka Turkiga iyo weliba hub ballanqaadkiisu uu ahaa inuu iibsado dalka Turkigu, iyagoo sheegeen inay sabab u tahay xaaladda ka taagan dalka Suuriya iyo dagaalka ay dowladda Turkiga kula jirto kooxda Kurdiyiinta. Dagaalkan ayaa u muuqanaya inay ka faa'iideysanayaan kooxo ay isku hayeen siyaasadda oo ay ka mid yihiin wadamo Carbeed iyo weliba wadamo kale oo gobolka ah oo heer isugu hayeen siyaasadda dalka Turkiga. Waxaa ka mid ah dalka Sacuudiga, dalka Egypt iyo weliba Israa'iil. Jaamacadda Carabta oo ay soo qabanqaabiyeen wadamada Sacuudiga iyo weliba dalka Masar ay ku cambaareynayeen weerarka ciidamada Turkiga.
Waxaana shirka Jaamacadda Carabta diiday laba wadan oo ah Soomaaliya iyo Qatar, iyaga oo sheegay inay kasoo horjeedaan bayaanka lagu cambaareynayay dowladda Turkiga. Bayaankan ayay wadamada Jaamacadda Carabta ku cambaareeyeen weerarka ciidamada Turkiga ay galeen dalka Syria, waxayna ku tilmaameen weerar qaawan oo ka dhan ah madaxnimada dalka Syria. Labada dal ee Soomaaliya iyo Qatar ayaa diiday inay qayb ka noqdaan war-saxaafadeedka cambaareynta ka dhanka ah dalka Turkiga ee ay soo saareen Jaamacadda Carabtu. Kulanka degdega ah ee golaha wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta ku yeesheen dalka Masar ayaa waxay ku sheegeen in faragelinta Syria ay tahay mid khatar ku ah amniga iyo weliba deganaanshaha Carabta iyo dhul Carbeed. Waxaana gudoomiyaha Jaamacadda Carabta sheegay in dagaalka Suuriya uu yahay dagaal faragelin qaawana oo ka dhana dhul Carbeed. Laba wadan ayaa sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in dib loogu soo celiyo xubinnimadii Jaamacadda Carabta ee hore ay uga saareen wadamadani dalka Syria. Waxaana labada dal ee Lubnaan iyo Ciraaq ay iyaguna ku baaqeen in Jaamacadda Carabta loo ogolaado inay isku difaacdo dalka Syria, islamarkaasina xubinnimadeedii dib loogu soo celiyo, taasi oo laga saaray sanadkii 2011-kii. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa waxa uu si canaan ah uga jawaabay cambaareynta ay wadamadan Jaamacadda Carabta soo saareen, waxaana ku tilmaamay inay yihiin wadamo horeba ula safnaa dhibaatada muslimiinta. Waxa uu sheegay inaysan weligood ka hadal dhibaatada loo geysto dadka Falastiiniyiinta iyo dhibaatooyin badan oo ka taagan wadamada Carabta. Waxauna sheegay in horeba loo ogaa in wadamadani ay taageen argagixisada iyo dhibaateynta dadka Islaamka ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa sheegay inaysan waxba u dhimayn cambaareyntani ay soo saareen wadamada Jaamacadda Carabtu howlgalka milatari ee dowladda Turkiga ay ku qaatay kooxda Kurdiyiinta ee dalka Syria. Turkiga ayaa u muuqda inuu wajahayo dagaal xun, kaasi oo xataa markii horeba cadowgiisu ay ugu talagaleen inuu wajaho. Haddana sidaas oo ay tahay, lama joogo xilligii Turkigu dagaalka uu ka laaban lahaa, sida diblomaasiyiintu ay sheegayaan, mana doonayo inuu muujiyo cabsi caalami ah iyo weliba mid dagaalkaasi toona. Waxaa keliya ee u furan dalka Turkiga ayaa ah dagaalka inuu sii wado ilaa iyo meesha ugu dambeysa uu tago mooyaane. Dalka Turkiga ayaa u muuqda in xilligan uu wajahayo cadaadis siyaasadeed oo caalami ah oo ka wajahaya dagaalkiisa dalka Syria, taasi oo wadamo badan ay isku garab ahaayeen hadda ay ka leexanayaan. Waana sida caadiga ah diblomaasiyadda laba wajiilaha ah ee dagaalka looga baxo dalka markii uu dagaal galo, wadamo badan oo ay saaxiib ku ahaayeenna ay fagaaraha u baneeyaan.